Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waa aniga Cabdiqani Ismaan, channelka Daawasano Caalin. Waxaan isku daynaa maanta, maadaama seelada Hargeysa aan joogno, seeladii xoolaha ee magaalada Hargeysa, inaan laba barnaamij idiin soo duubo. Barnaamijka ka qaybta koobaad waxa uu ekaan doonaa waxaa la idhaahdo gacanta marka xoolaha la kala iibsanayo la isu dhiibo iyo go'a shaalka ah ama maxay cumaamada lagu dido. Sidaas oo kale cilmi fara badan oo ku jira oo dhaqan ah ayaynu xoogga saari doonaa haddii la idhaahdo. Waxaynu wareysan doonaa haddii la idhaahdo cidda ugu aqoonta badan leh halkaas asna loo tuumo ina mariya qofka maxay ugu aqoonta badan mawduucan sida looga dambeeya ayaynu wareysanaa. Subscribe saar daad subscribe saarin, asxaabtaada la wadaag, waad mahadsan tahay. 2000 waxba kama hadhin, 2000 aynu gaadhno. Ina mariya, asalaamu calaykum.
Markay diriira horaan geeduhuna joogaan, dalawada irmaan baan kugu diidin midigtoon godol dabaxsanaatee.
Nin dhadhamiyayow cilmi ma wax laga dhargaaba? Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba? Nimay gaajo dhugato hurdo ma wax loo dhawaada? Nin dhadhamiyayow cilmi ma wax laga dhargaaba? Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba?
Haddii la dhahdo, waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdisalaan Siyaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo bal arrinkaa gacanta oo dalal badan ay ku kala duwan yihiin. Dalal badan baa jiro gacanta marka la isku dhiibayo, haddii ay noqoto farahan lagu kala iibsanayo, waxa weeyaan waxba lama saaro. Dalal badan sida dalkeenna oo kale waxaa jirta go' baa la saaraa ama shaal baa la saaraa ama cumaamad. Bal ayaga kaa iga warran.
Labaduba way jiraan. Waa inaga waxaa la saaraa maradaa la saaraa. Hase yeeshee haddii aan imanka aynu halkaa ka tusno, marka neefka wixii lix ka bilaabma halkaasaa ne weeyaan, koonaha weeyi. Halkii toddoba ka bilaabmana halkaa weeyi, halkii siddeed ka bilaabmana halkaa weeyi, halkii sagaal ka bilaabmana halkaa weeyi, wixii shan ka bilaabmana halkaa weeyi. Gacantaa la duubaya, gacantaa dhamma waa wixii shana, amba 5 milyan, amba 500, amba 500 milyan, adu kolba ma garanaysaa wixii shan ka bilaabma. Markaad doonaysaa 6,000, 6,000,600,000, lixa kamid waa bartaa, toddobaduna wataa, sideeddu wataa, sagaalku waa ciddidaa, 10ku waa taasoo keliya. Markaad 10 doonayso, wixii 10 ka bilaaba, 10 milyan, 100 milyan, wixii la mida. Markaad doonayso 5,500,000, lix iyo lix, 5,500,000, marka waa caynkaa iyo caynkaa.
5,500,000.
Waa saa iyo saa.
Waa 5,500,000.
Waa 5,500,000. Marka 6,600,000 waa taa iyo taa, 7,700,000 waa taa iyo taa, 8,800,000 waa taa, 9 milyan sagaal waa taa iyo taa. Waa asturaadda xoolaha. Waxaa looga jeedaa aniga iyo imanka koos oo kale oo halkan taagan iyo wax kala iibsanayna. Mid wuxuu leeyahay neefka 4 milyan iga sii, midna wuxuu leeyahay 5 milyan iga sii. Isma oga. Adigoo la 100 igu dar yuu kan shan siisanaya. Marka xoolahay u tahay, xoolahay u tahay asturaad, xoolaha iyo asturaad u tahay. Marka xoolun baa loo kala asturayaa oo isma oga inaan ninka afartaa ruuxa ku baayacaya aanay ogaanin iyuunbaa looga jeedaa waxaad neefka leedahay. Oo waxaa laga yaabaa laba nin oo wada taagan inay milyan isdheeraadaan. Marka milyankaasaa xoolaha dantooda ah. 500 baa jira, 400 baa jira.
Milyankaas isdheer yihiin xoolaha dantoodu yahay.
Xoolaha dantooda.
Dantiisu yahay.
Ma ninka dilaalka isagu waa dilaalku, haddii 100 la siiyo, haddii milyan la siiyo, isagu dilaal go'aan buu leeyahay. Wax xoolaha iyo de ninka watay dantiisa tahay. Marka kuwaa dantooda weeyaane, ninkan isagu waa dilaal, isagu waa dilaal, isagu wax go'aan buu leeyahay. Hadday yaraadeen inuu go'aan buu leeyahay. Haddii markaa 10 milyan la siiyo, milyan boqolun buu leeyahay. Haddii 500,000 la siiyo, boqolun buu leeyahay. Marka isagu waxa go'aane waxay dan u tahay ninka xoolaha lay dan u tahay. Marka waxa weeyaan
Matalan waxaa la diidaya in la ogaado lacagtaas inta maxay la kala siisanayo.
Waxaa la diidayaa kun kale inaanu ogaaninoo bilmatel isagoo kan kule 4,500,000 iga sii, yuu kana kule shan iga sii, ismana oga. Marka hadduu isaga maqlaya afarta iyo barhka, kani wuxuu ku odhanaya yeeli maayo afar iyo barhka, amba 100 baan ku daraya, amba intaa iga sii buu ku odhanaya.
Waa sababta marka cumaamada loo saaro.
Waa sababta markaa cumaamada
Sababta imika maxaan kala iibsanaa?
Imika waxaynu kala iibsanaynaa wakaa
Mikrofoonka inagu yar dhaweeyo. Hadda maxaan kala iibsanaa?
Hadda waxaynu kala iibsanaynaa qaalinkaa.
Tusaale ahaan qaalinkaas kala iibsanaa dhima le.
Marka qaalinkaa dheer baan kala iibsanaynaa. Qaalinkaasaan kala iibsanaynaa. Qaalinkaa waxaan kaa siinayaa saa iyo saa, saa iyo saa, oo 250 u dhiganta saa 2,500,000 leeg sidaa.
Sidaa iyo sidaa.
Iyo saasoo dambe waa 2,500,000. Haa, ayaan kaa siinaya. Adiguna adna waxaad odhanaysaa intaa iga saasaynu ku heshiinay marka. Markaas ka gacanta ha giijini, gacanta dabci, gacanta dabci. Waynu heshiinay marka, taa taasaynu ku heshiinay, waa kaa siiyey.
Sii daa, sii daa.
Gacanta sii daa. Gacanta, ha, gacanta.
Markaasaa lagu celinaya.
Saasay waynu heshiinay, waynu heshiinay. Gowdhe taa weeye, waa taa yata, waynu heshiinay. Waa goy, waa dhamaa. Waa kaad garat, imikaad garat. Waay, salaamu calaykum. Waay, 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 waay.
Aad buu mahadsan yahay adeer Cabdisalaam, aad buu mahadsan yahay oo si fiican noogu sharaxayay labadii arrin ee aadka iigu weynaa. Ta koowaad waxay ahayd gacantan la qarinaya, bal maxaa ku jira isweydiinayay. Bal dadku in badan baa isweydiisay gacantan la qarinaya maxaa ku jira, maadaama hore noo sheegtay hadna mar labaad dadka qaar baa
Gacantaa waxaa ku jira xoolaha dantooda baa ku jirtay, dhibaato kaloo kale ku jirta ma jirto. Xoolaha dantooda iyo ninka wadandadiisa ayaa ku jiro. 14-kaa ruuxii xoolaha doonaya yunbuu midba qiimo ku odhanaya, adaan og ka u sarreeya ka hooseeya labadaba mid walba adaa la socda. Ninkiina markuu iibku dhammaado yaa loo sheegay, loodhanaya iibkaasaa u sarreeya, intaasoo iib baan hayaao kaasaa u sarreeya. Markaasa kii u sarreeya markaa la siinaya.
Haddii matalan iibka labada qof maxay tahay midba qiime noo sheegay, qiimihii sare marka maxay tahay aan ka iibinay, matalan waxaa kii sare ka iibinay, kii hoose marka uu arko qiimihii in laga sarreeyey, isagu ma wuxuu soconaya markaa kordhi mise saas ku tegaya?
Wuu dhaqaaqaya, wuxuu soconaya taa la heshiiye. Dee miyaa isku cananaya? Show ismaad ogeyn lacag badan baa lagu dheeraan buu is odhanaya, ila waa tana way kala qarsoonayde. Markaanu shantaa ruuxii xoolaa iibsanaya midna mid ma oga, mid walba anun baa og ka u sarreeya iyo ka hoose. Qaar baan gacanta u diidanaya, ana sida adigu adigu midba maahe, tan saa odhanaya, ana sida adigu midba maahe. Haa, markaasuu ku odhanaya miyaan xumeeyey? Har waad xumaysay, orod. Waay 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 waay.
Waxaa iga yaabiyey waxaan waa cilmi, xataa gacanta si loo dhufanayay baanan garan waayey. Waa la igu celiyey laba jeer, mar saddexaadkeedoo khatar baan hayo waan iskala keenay markii saddexaad. Waxaan wax sahlan maaha, maalinba wax baan ka faa'iidaysanaa, welibana wax badan baa inoo hadhaya. Qaybaha dambe la soco haddaba, waad mahadsantahay.
Daawada waxa u daran nindaalo dantiisuna ka.